Guryo ku yaala dalka Iceland ayaa dabqabsaday kadib markii maalinimadii Axadda ay foolkaanooyin ka dhaceen halkaasi. Holaca ayaa ku daatay magaalada kalluumaysiga ee Grindavik, halkaas oo dadkii oo dhan laga saaray. Waa qaraxii labaad oo foolkaanooyin ah oo ka dhaca gacanka Reykjanes muddo bil gudaheed ah, waxaana lagu dhawaaqay feejignaan iyo sidoo kale xaalad deg deg ah, taas oo tilmaamaysa khatarta dadka iyo deegaanka. Holaca foolkaanada ayaa waxa uu ahaa mid aad u kulul, kaas oo wata dhagax dhalaalaysa. Waxa ayna sababi kartaa, ayaa layidhi, dhimasho iyo sidoo kale burburka waddooyinka kulaylka oo aad u daran awgii. Dowladda Iceland ayaa bixisa digniino la xidhiira xilliyada laga cabsida qabo inay dhacaan foolkaanooyinka, maadaama uu waddankaasi dhaco buuro waaweyn iyo sidoo kale biyomareenno ku fidsan sagxadda badweynta Atlantic. Dhulku waxa uu ka kooban yahay lakabyo kala duwan, iyadoona kala sarraynta lakabyadaasi ay u nugul yihiin dhaqdhaqaaqa. Iceland waxa ay ku fadhidaa baaxad weyn oo ka samaysan xariijimo lakabyo ah, waxa ayna leedahay 33 habdhismeed oo lagala socdo dhaqdhaqaaqa foolkaanooyinka.